بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن شاء الله تعالى kelmadeennan waxay ku saabsanaan doontaa kaalinta gabadha muslimadda ah ay ku leedahay hagaajinta iyo barbaarinta bulshada. Walaalayaal, waxaan ogsoonnahay in gabadha muslimadda ah kaalinta ay ku leedahay bulshadu ay tahay kaalin aad iyo aad u ballaadhan oo mug leh. Walidaalik waxaan arkaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadha muslimadda ah uu mas-uul ooga dhigay gurigii. Nabigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam: "Almar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha." Gabadhu waxay mas-uul ka tahay guriga zawjkeeda, isla markaana mas-uuliyaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maalinta qiyaamo weydiin doona oo kala xisaabtami doona. Marka mas-uuliyadda culus ayaa u taalla gabadha muslimadda ah. Gabadha muslimadda horta intaysan mas-uuliyadda qaadin, kow waxaa laga rabaa iyada fii nafsihaa saalixa, inay noqoto gabadh hagaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ku dheggan, salaadihii shanta ahaa si fiican u oogaysa, soonkii soomaysa, xuquuqda lagu leeyahay gudanaysa. Waxa weeyaan yacni gabadh dhowrsoon oo waxa weeye hagaagsan inay noqoto fii nafsiha ayaa marka hore horta muhiim ah. Ilaan qofku haddii uu hagaagsan yahay ayuunbuu bulshadana anfici karaa, laakiin qof asaguba aan toosnayn ama aan hagaagsanayn dee bulshadii anfici mahayo. Mataa yastaqiimu dillu walcuudu acwaju, buuri. Yacni hadhku goormuu toosaya haddii geedkiiba uu qalloocsan yahay? Geedkii hadduu qalloocsan yahay, dee hadhkiisana wuu qalloocsanaanaya. Marka gabadhu waxaa looga baahanya marka koobaad horta bal nafteeda inay ku dadaasho inay hagaajiso oo islaaxiso intaysan dad kaleba islaaxinin. Walidaalik Ilaahay subxaana wa tacaala markuu naga warramayo ambiyadiisa wuxuu inoo tilmaamayaa in xaasaskooda ama zawjaadkoodu ay ku caawin jireen daacada. Ilahay wuxuu leeyay: "Fastajabnaa lahu." Markuu ka warramayay Nabiyullaahi Zakariya calayhi asalaam: "Fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxya waaslaxnaa lahu zawjah, inahum kaanuu yusaaricuuna fi alkhayraat wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lana khaashiciin." Ilahay wuxuu leeyahay nebigaas Zakariya calayhi asalaam markii uuna baryey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weydiistay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala walad saalix ah uu siiyo, asaga oo markaa da'ah oo da'diisu aad u weynta, isla markaa gabadhiisu ay ahayd gabadh caqiim ah oo waxba aan dhalaynin, Ilaahay wuxuu yidhi: "Fastajabnaa lahu," ducadiisii waan ajiibnay, waa mucjiso. "Wawahabnaa lahu Yaxyaa," waxaana siinay Yaxyaa, waladkaa suuban ee nabiga noqon doona ayaan ku arsuqnay buu Ilahay leeyahay. "Wa aslaxnaa lahu zawja," zawjadiisiina waan u hagaajinnay buu leeyahay. Muxuu Ilahay ku celleeyey? "Innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat," waxay ku degdegi jireen Zakariye iyo xaaskiisaba khayraadkay ku degdegi jireen. "Wayadcuunanaa ragaban warahaban," yacni ayaga oo rajo ka qaba naxariistaannada ayayna baryi jireen buu Ilahay leeyahay, kana cabsanaya cuqubadaannada iyo cadhadaannada. "Wa kaanuu lanaa khaashiciin." Bal u fiirso, dad khushuucsan oo cibaadaysanaya oo toosan oo hagaagsan bay ahaayeen. Bal gabadhaas Ilaahay subxaana wa tacaala si uu ammaanay ayadii iyo zawjkeedii nabiga ahaa, bal u fiirso. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Idaa sallat ilmar'atu khamsaha waxasanat farjaha wa ataacat baclaha dakhalat min ayi abwaabi aljannati shaa'at." Rawaahu Ibnu Xibbaan. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, gabadha haddii ay la timaado salaadihii shanta ahaa oo ay si fiican u gudato, isla markaana ay dhowrsato, xumaantii ka dhowrsato, zawjkeedana ay adeecdo oo ay u hoggaansato.
Jannada albaab alla albaabkii doontay ka gelaysaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa waa waxyaabo fudud oo gabadh kastoo muslimada ah ay samayn karto, in shanteeda salaad ay tukato, waxa weeye zawjkeedana adeecdo, xumaantan ay ka dhowrsato. Waa wax gabadh kastoo muslimada ay la imaan karto. Gabdhaha muslimaadka ahaa ee salafka, waxyaabaha taariikhdu inoo soo naqlinaysa waxaa ka mid ah in ay raggooda u dardaarmi jireen markay shaqo u baxayaan ama ay guriga ka baxayaan inay ku dadaalaan risqiga xalaasha ah. Bal hadda u fiirso, waxay dhihi jireen: ittaqi illaaha fiina walaa tutcimna ila min xalaal. Ilaahay ka cabso oo wax aan xalaal ahayn hana quudinin. Wa iyaaka an tudkhila calayna alxaraam. Waxaanaad iska ilaalisaa inaad guriga xaaraan noo soo geliso. Fa inana nasbiru calaa naari aljuuc walaa nasbiru calaa naari jahannam. Waan ku samraynaa gaajada dhimbisheeda, laakiin dhimbisha jahannama ku sabri mayno. Hadda u fiirso, yacni zawjaadkan saalixaadka ah raggoodii bay khayrka u dardaarmayaan. Waa zawjaadkii salafka. Innaguna maanta waxa weeyaan raggeenna waxaa laga yaabaa inaan inta badan aan ku dhiirigelin biayi ariiq inuu u shaqaysto, u kasbado, aynaan isweydiinin ma xalaal buu wax ka keenayaa mise xaaraan buu kasabkiisa ka imaanaya. Marka gabadha muslimadda waxaa loo baahan had iyo jeer in markaa ninkeeda ay ku kaalmayso khayrka iyo daacada Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Gabadha muslimada ah dowrka ugu weyn ee looga baahan yahay waxaa weeye gurigeeda inay hagaajiso. Waa dowrka ugu muhiimsan ee bulshada ugu jirto, gurigeeda inay ka shaqayso ay hagaajiso, awlaaddeeda inay tarbiyayso, gurigeeda inay ku dhisto daacada Ilaahi subxaanahu wa tacaala, inuu ahaado guri malaa'igtu ay camirayso oo naxariista Ilaahay ku soo degayso oo waxa weeye ku dhisan taqwo ku dhisan uu ahaado, guri barakaysan inuu ahaado, guri Ilaahay raalli ka yahay uu ahaado, guri Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkiisa uu jecel yahay inuu ahaado, ayaguna jecel Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Gabadha muslimadda ahana dowrkaa iska leh, ayadaa dhabarka u dhiganaysa arrintaas. Walidaalik gabadha hadday hagaagto oy hagaagsan tahay, saalixad ay tahay, gurigo dhan wuu hagaagayaa. Laakiin iyadoo haddaysan hagaagsanayn ama islaax ayna ka shaqaynaynin, waxaa hubaal ah gurigaas inay barakadu ka tegayso. Xataa hadduu ninku nin fiican yaho, saalix uu yahay, laakiin gabadha ay ka xumaato, waxa weeye gurigiisaas khayr laga heli maayo ama khayrkuu ku yaraanaya. Wuxuu yidhi nin shaacir ah: alummu madrasatun ida acdadtaha acdadta shacban tayiba alacraaqi. Hooyadu, wuxuu leeyahay, waa madraso. Hooyadu waa madraso dhammaystiran. Haddii hooyadu ay hagaagto, shacabkao dhan baa hagaagayudhi. Haddii hooyada si fiican loo diyaariyo oo la cilmi la baro oo akhlaaqdeeda la hagaajiyo, waxa weeyaan waxaa la diyaargareeyey oo la hagaajiyey shacab idil baa la hagaajiyey buuri. Maxaa yeele, bal u fiirso, bulshadan gebigeeduba cibaara can buyuut, waa guryo. Guri kasta hadduu hagaago, marka bulshado dhan baa hagaagaysa. Laakiin hadday guryuhu naga xumaadaan, bulshadu way xumaanaysa. Marka asaaska bulshadu waa guriga. Ilmaha yarkee guriga ku barbaaraya ee hadhow bulshada waxa weeye xubin ka mida noqonaya, haddii la soo hagaajiyo, guriga laga soo hagaajiyo, wuxuu noqonayaa cudwi naafica, xubin bulshada wax u taraysa. Laakiin haddii uu guriga ka xumaado, waxa weeyaan wuxuu noqonayaa cudwi faasid ah oo bulshadii dhibaato u keenaya. Waa tan haddaan la ilxunnahay, waxa weeye dhallinyarta akhlaaqdii ka xumaatay ee bulshadii dhibaataynaya, ee dadkii hablihii maxaan ku dhahay moobilada ka dhacaya ama kufsanaya, bulshadii cabsi gelinaya, waxa weye amnigii khalkhal gelinaya. Dad hagaagsan ma aha. Waa dad gurigii aan laga soo dhisan oo gurigaa laga tarbiyan. Haddaba wadiifadaasi gabadha u taalla waa wadiifada runtii ugu muhiimsan, uguna qaalisan, uguna sharaf badan. Hadday gudato, Ilaahay dartii u gudatana, adduun iyo aakharaba cizi iyo sharaf ayay ku helaysaa, sidaan tusaalayaal usoo qaadan doona insha Allahu tacaala xagga dambe. Walidaalika yani dumarkii saxaabiyaadka ahaa xaqiiqadan way fahansanaayeen.
Gabadh la yidhaahdo Asmaa binta Yaziid ibni Sakan oo ahayd ree Ansaar ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u timid. Waxay tidhi: yaa Rasuul Allah, raggu hadday jihaadka u baxaan, annagu guryihii baan ku hadhaynaa, xoolahoodii baan u ilaalinaynaa, awlaaddoodii baan u tarbiyaynaynaa, miyaanan ajirka la wadaagayn bay tiri. Miyaanan ajirka la wadaagayn? Dabcan jawaabtu ahaa. Bal u fiirso su-aasha nabiga ay weydiinayso. Waxay tidhi: yaa Rasuul Allah, xoolihii annagaa u ilaalinaa raggii, awlaaddii baan u tarbiyaynaynaa, marka miyaanaan ajirka jihaadka la wadaagayn, maadaama annaga la yidhi jihaadkaan idinkuma leh oo ragga ayaa jihaadaya? Bal tusaalayaal walaalayaal aan soo qaadanno gabdhihii muslimaadka ahaa ee bulshadan door weyn iyo kaalin weyn u galay ee anfacay ee ummaddan waxa weye dhinac kasta ka dhisay. Bal aan tusaalayaal ka soo qaadanno insha Allahu tacala si aan ugu dayan. Waxaa ka mid ahaa kolley sheekhuna tusaalayaal fara badan wuu keenay Caaisha radia allahu tacaala canha. Caaisha waxaan ogsoonnahay waxay ahayd mid ka mid ah ummahaati almu'miniin ridwaan ullahi tacaala calayhin. Waxay ku astaysnayd oo ay tusaale fiican u ahayd dumarka caalimaadka ah ee fiqiga iyo cilmiga Ilahi subxana wa tacala u hibeeyey. Heerka ay cilmiga ka gaadhay asxaabtii nabiga sala allahu calayhi wasalam, haddii ay masale isku qabsadaan Caaishay oo la noqon jireen, Caaishaa kala saari jirtay, soo Abu Muusa Alashcari radi allahu tacaala canhu uu tilmaamayo. Abu Salama oo taabiciinta ka mid ah wuxuu yidhi: ma arag buu yidhi axad sunanta nabiga sala allahu calayhi wasalam ooga cilmi badan kana fiqi badan Caaisha radia allahu tacaala canha. Walidaalik bay asxaabtu had iyo jeer waxa weeye u noqon jireen markii ay mas'ale u baahdaan ee nabiga calayhi salaam xayaatadiisa hoose gaar ahaan iyo gurigiisa iyo mucaamalaadkiisa hoose wixii ku saabsan Caaisha ay ula noqon jireen. Caaisha markaa iyaa u sharxi jirta, u tilmaami jirta. Namaadijta fiifiican ee dumarka waxaa ka mid ah Khadiija bint Lkhuwaylid oo ka mid ahayd ummahaat almu'miniin, bal ay ahayd zawjadii koowaad ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu guursado. Khadiijo waan wada garanaynaa, waxay ka dhalatay reer ladan, ayadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey xoolo badan iyo hanti badan. Gabadh caqli badan bay ahayd oo maskax badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay dooratay oy guursatay. Dabeetana bal u fiirsada walaalayaal, nabiga calayhi salatu wasalaam say u garab istaagtay ay dacwadiisa ugu caawisay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu ku soo degay waxyigii markii u horraysay isagoo jooga Qaari Xiraa oo uu malaku Jibriil inta u yimid uu buquujiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, dabeetana uu yidhi iqra'. Dabeetana nabigu yidhi alayhi salaam ma ana biqaari, akhri buu yidhi. Markaasuu yidhi anigu wax ma akhriyo, ummi baan ahay. Dabeetana mar labaad buu buquujiyey, iqra' buu yidhi. Wuxuu yidhi ma ana biqaari, waxba ma akhrin karo. Mar saddexaad buu buquujiyey, iqra'. Malaku Jibriil oo de Ilaahay awooddu siiyey aan ognahay. Dabeetana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu sii daayey, asagoo argagaxsan ayuu guriga yimid oo waxa weeye qalbiguisa u gargariirayo, wax uusan weligii arag buu la kulmay. Dabeetana Khadiija radia allahu tacaala canha ayaa dejisay oo qalbiga u qaboojisay. Nabigu markuu u sheegay Khadiija oo uu yidhi waxaan u cabsaday naftayda, laqad khashiitu calaa nafsi, naftaydan maanta u baqay buu yidhi. Markaasa waxay tidhi wallaahi laa yukhsika allaahu abadan, Ilaahay baan ku dhaartee Ilaahay weligaa ku hoojin mahayo. Innaka taksibu almacduum wa tuqri adayf wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Waxay tidhi had iyo jeer khayr baad u taaganta, martidaad soortaa, waxaa weeye qofka aan waxba haysanin baad caawisaa, dadkaad xaqa maarata ku garab gashaa. Qof saasa oo had iyo jeer khayrka u taagan iyo wanaagga oo islaaxa u taagan marnaba Ilahay ku hoojin mahaya, tidhi ha baqin. Ina keen bay tiri. Nabiga alayhi salam bay gacanta qabatay, waxay u geysay adeerkeed Waraqa bni Nowfal oo ahaa nin ansaar ahaa, kristan ahaa. Dabeetana nin odayhan uu ahaa oo dee kutubtii hore yaqaanay, Towraaddii iyo Injiishii. Nabiga alayhi salam xaalkiisa uga warrantay.
Dabeetana wuxuu yidhi, waxaad noqon doontaa nabi, waxaad noqon doontaa buu yidhi nabigii ambiyada lagu soo khatimay, maqaam saran Ilahay uu gaadhsiin doonaa, qowmkaagana way kaa saari doonaan buu yidhi Maka ee la soco. Laakiin waxaan jeclaan lahaa xilligaas inaan soo gaadho, hadda nin da'aan ahay, waxaabaa laga yaabaa geeriduna mar dhow ii timaaddo, waxaan jeclaan lahaa inay naftu igu sinto xilligaas si aan kugu gargaaro buuri, nasran mu'azaran. Marka nabiga alayhi salaam markaasuu farxay oo qalbigiisii farxad buuxisay oo walbahaarkii iyo argagixii ka ba'ay. Bal u fiirsa gabadhaas caqligeeda iyo maskaxdeeda iyo siyaasaddeeda iyo siday zawjkeedii u garab istaagtay oo u hiilisay ee walaacii iyo walbahaarkii oga saartay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Had iyo jeer nabigeena calayhi salatu wasalaam hiil iyo hoob way la garab taagnayd Khadiija. Walidaalika nabiga alayhi salaam wuxuu u jeclaa si aan caadi ahayn. Xataa markay dhimatay nabiga alayhi salatu wasalaam wuu sheegi jiray wanaaggeedii iyo khayrkeedii, wuuna ku faani jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah dumarkaas gabadha la yidhaahdo Ummu Rabiicati Ra'yi. Waxay dhashay ninka caalimka ah ee ka mid ah culammadii taabiciinta oo la yidhahda Rabiicat Ra'yi. Rabiicat Ra'yi waxa weeyaan sheekh Imaam Maalik, Imaam Maaligii ka mid ahaa afarta a'immo ee waaweynaa, sheekhiisii weeye Rabiicat Ra'yi, nin caalim ah oo muxadith ah oo faqiih ah, fiqi iyo xadiidkaba garanaya, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam masjidkiisii dadka xadiidka ku bari jiray buu ahaa. Caalim mufti ah ayuu ahaa. Qiso cajiib buu leeyahay marka Rabiicat Ra'yi. Aabbihii wuxuu ahaa saxaabi la yidhaahdo Faruukh Abu Cabdiraxmaan. Wuxuu baxay xilligii reer Bani Umaya ay khilaafada haysteen ayuu jihaad u baxay aabbihii. Meel loo yaqaano Khuraasaan ayuu u baxay, oo dhulkaas waxa weeye hadda Afghanistan iyo Iiraan iyo dhulka waxa weeye hadda dowladahaasi ku yaallaan la dhihi jiray. Dabeetana muddo dheer buu halkaa ku maqnaa, 27 sano ayuu jihaadka ku maqnaa. Markii uu gabadhiisa ka tegayey markaa uur bay lahayd. Dabeetana waxay dhashay inankan Rabiica ayay dhashay isagoo maqan. Xoola badanna wuu uga tegayoo lagu qiyaasay ilaa 30,000 oo dirham, waa lacag aad u badan. Dabeetana gabadhani gabadh caqli badan bay ahayd. Inankeedii ayaa waxay u jihaysay xagga cilmiga. Waxay tidhi, cilmiga baro, anna waan ku caawinayaa. Xoolihii uu ninkeedii uga tegey ayay inankeedii ku kharash garayn jirtay. Wax alla wuxuu u baahdo, hadduu kutub u baahdo, hadduu dhar u baahdo, wax alla wuxuu u baahdo way ku bixin jirtay. Ilaa uu markii dambe caalim noqdo. Wuxuu soo laabtay Abu Cabdiraxmaan Faruukh, saxaabigaa la yidhaahdo ee Rabiico dhalay, 27 sano kadib buu soo laabtay. Dabeetana gurigiisii ayuu yimi. Dabcan inankiisi weli mayna is arag. Dabeetana gurigii buu doonay inuu galo. Waxaa ka hor yimid nin dhallinyaro ah ayaa ka hor yimid, waa inankiisii, isma yaqaanaan. Markaasuu yidhi, ayuha sheekh, xaggee u socotaa buu yidhi. Markaasuu yidhi, guriga waa gurigaygii. Markaasuu, kanaa gurigaagii ah? Malaa waad khaldanta, kani waa gurigaanagii buuhi. Marka hadalla iska dhadhaafsadeen. Dabeetana gabadhii uu qabay oo gudaha ku jirta ayaa maqashay hadalkiisii. Dabeetana way garatay inuu ninkeedii yahay. Markaasay tidhi, codka aan maqlayo waa codkii Faruukh Abu Cabdiraxmaan, waa ninkaygii bay tidhi. Markaasay soo baxday oo waxay tidhi, wiilkeedii u sheegtay, waxay tidhi, ninkani waa aabbaha. War adna ninkani waa wiilkaagii bay tidhi Rabiica. Aminkii bay isku dhegdhegeen oo isqoorqooraysteen. Dabeetana muddo kadib ayuu weydiiyey xoolihii. Wuxuu ihi, xoolihii aan kuu dhiibi jiray ee badnaa xaggeed geysay? Xoolihii bal ii soo saar buuri. Dabeetana waxay tidhi, bal xoolaha waan kaaga warbixin doonaaye, waxaad yeelaysaa masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo masjidka Madiine ku yaalla, bal masjidkaa ku tukay tidhi maanta, oo bal halkaas waxaad ku aragto iisoo sheeg, kadibna xoolaha insha Allah waan ku siin doonaa.
Wuu tegay, masjidkiibuu galay, wuxuu arkay xalaqo weyn oo cilmiga lagu diraasaynayo. Saa xalaqada ninka sheekha ka ah waaba inankiisii Rabiica. Waxaasoo dad ay dhegaysanayaan oo cilmigiisa ka faa'iidaysanayaan. Markaasuu soo laabtay oo gabadhiisa ku soo laabtay. Wuxuu yidhi, walle inankayga maanta majliska camiran een arkay oo asagu sheekha ka yahay oo cilmigaa u dhigayo waan ku farxay buu yidhi. Waana arrin in badan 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 aan la jeclaa oo markii aan duulaan ku maqnaa aan ku ducaysan jiray buuhi, oon dhihi jiray, Ilaahayow inankayga cilmi bar oo caalim ka dhig. Tii baan arkay buuhi, khayr Allah ku siiyo buuhi. Markaas waxay tihi, haddaba wax alla wixii xoole aad ii dhiibta halkaasaan ku bixiyey, inankaasaan ku soo saaray oon cilmiga ku baray. Wuxuu idhi, walle xoole aad ku bixisay inankayga cilmigiisa iyo maqaamka maanta uu joogo igama khasaarin, khayr Allah ku siiyo, meel fiican baad xoolaha i dhigtay. Waxaa ka mid ah tusaalayaasha wanaagsan ee dumarka Alimaam Axmed ibn Xambal, imaamkii weynaa ee imaam ahli sunna ee afarta aimana ka mid ahaa, hooyadii. Imaam Axmed asagoo yar ayuu aabbihii dhintay. Hooyadii nasiib wanaag waxay ahayd hooyo caabidad ah, cibaado badan oo zaahidad, adduunyada waxba ku falaynin, oo soom badan oo qiyaamuleyl badan. Wuxuu yidhi Imaam Axmed, hooyadii ayaa qur-aanka i bartay oo i xafidsiisay buu yidhi, anigoo da'daydu ay tahay 10 jir. 10 jir bay hooyadii qur-aanka ku xafidsiisay. Dabeetana wuxuu yidhi, hooyadii intaa keliya mayna igu dayn jirine, wuxuu yidhi, had iyo jeer cibaadada iyo cilmiga igula dadaali jirtay buuhi, xilli hore ay toosin jirtay buu yidhi, dabeetana dharka ii xidhi jirtay buu yidhi. Markay salaadda ii kicinayso waxay samayn jirtay buuhi, biyaha ii kululayn jirtay buuhi, biyaha ii diirin jirtay saan u weyse qaato. Dabeetana intay dharkeeda xidhato ay xijaabkeeda xidhato ayay masaajidka ii raaci jirtay buuhi. Intaa waxay ka yaabantay ilmaheeda in baldayday ama wuxuu dhib soo gaadho, maadaama masaajidka xoogaa ka durugsanaa, masaajidka ugu helyeeli jirtay. Sidaas ayay maaragtay ilmaheedii ku soo tarbiyaysay. Imaam Axmed marka wuxuu noqday imaamka weyn ee caalimka ah ee xaafidka ah ee waxa weye marjaca weyn ee ilaa yowmina hada cilmigiisa laga sharaabayo. Laakiin waxa soo saaray waa hooyadaas qiimaha badan. Waxaa la dhahaa waraa'a kulli rajulin cadiim ummun imra'atun cadiima. Nin kasta oo qiimo iyo qadar leh, maqaam weynna jooga, waxaad ogaataa hooyo qiimo badan ayaa ka dambaysa. Waxaa ka mid ah tusaalayaasha wanaagsan Sufyaan Athawri oo ka mid ahaa culimmadii waaweynaa ee muxadisiinta ahaa. Hooyadii wuxuu ka mid ahaa a'immadii xadiidka iyo fiqiiba ku soo caanbaxay. Xataa wuxuu lahaa madhab, yani madaahibta ka mid ah, oo inkastoo madhabkaas xagga dambe uu maaragtay atbaacdiisu ay dabar go'day, laakiin culammada waaweyn buu ka mid ahaa ee zuhdiga iyo cibaadada iyo cilmiga isku darsaday. Waxaa inoo soo saartay Sufyaan Athawri hooyo wanaagsan ayaa soo saartay. Sufyaan hooyadii ayaa maalin maalmaha ka mid a waxay ku tidhi, inankaygiyo, cilmiga adigu u jeedso, wax adduunyahana ha ka fakerin hana ka walbahaarin, anigaa kuu shaqayn bay tidhi, anigaa ayaa gacantayda ku shaqayn oo dharka ayaan toli bay tidhi. Dabeetana dharka aan tolo wixii aan ka helo ayaan markaa kugu biili bay tidhi. Meesha waxaad garanaysaa aabba biili ma haysto Sufyaan Athawri, hooyadii baa biilaysa, cilmigana ku jihaynaysa. Marka wuxuu yidhi, mar kasta hooyadii waxay ka shaqayn jirtay inay cilmiga igu booriso oy had iyo jeer iwaaniso, oy dhahdo cilmiga ha ka hadhin, cilmiga baro. Waxay igu dhihi jirtay buuhi hooyaday, haddii aad axaadiis yar aad barato ama wax yaroo cilmi haddaad barato, xaalkaaga dib ugu noqo. Haddii aad aragto inaad hagaagto oo cilmigan uu kuu siyaadiyey cibaado iyo alla ka cabsi, ku soco, waa Khayre. Haddii laakiin aad aragto inaysan cilmigaaga iyo cibaadadaadina wada soconin, oo adoo cilmigiina kuu siyaada haddana cibaadadii aad ka gaabinayso, iska ilaali bay tidhi.
Maxaa yeele waxaan ka cabsanayaa inuu cilmigaasi xujo kugu noqdo. Bal u fiirso hooyadaas caqligeeda iyo maskaxdeeda iyo inankeeda si u soo saartay ilaa Alimaam Sufyaan Athawri uu noqdo a'immada waaweyn ee xilligiisii laga dambayn jiray. Waxaa ka mid ah tusaalayaasha wanaagsan Alimaam Shaafici oon wada garanayna dhammaanteed, imaamkeennii hooyadii. Waxaan ogsoonaya Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala aabbihii wuxuu dhintay asagoo uurka ku jira ama asagoo yar, sida riwaayaadka qaar ay tilmaamayaan. Hooyadii ayaa haddaba soo korisay, agoon buu ahaa, laakiin hooyo fiican buu helay. Hooyo wuxuu helay waxa weeye cilmiga ku garab istaagaysa oo cilmiga ku boorinaysa oo waxa weye caqli badan oo maskax badan oo waxa weeye inankeedii dhinac kasta ka dhistay oo qur-aankii bartay oo culimmadii ku xidhay oo wax alle wuxuu u baahan yahay u diyaarisay, ilaa markii dambe uu soo baxo Imaam Shaafici asagoo agoon ah, uu soo baxo caalimka weyn ee culimmadii ka saramaray, culimmadii ka saramaray. Waxaa ka mid ah tusaalayaasha wanaagsan, waa tusaalaha insha Allahu tacaala aan kusoo khatimi doonno alimaam Maalik. Imaam Maalik wuxuu ka mid ah afartii a'immo ee waxa weeye madaahibta lahaa, waana sheekh Imaam Shaafici. Waxaa la imaamu daari alhijra, Madiina imaamkeedii weeye. Waa imaamkii la yidhi laa yuftaa fi lmadiinati, laa yuftaa wa Maaliku fi lmadiina, yacni Imaam Maalik oo Madiina jooga cid kale ka fatwoon mayso. Asagaa ka sheekeeyey Imaam Maalik hooyadii. Wuxuu yidhi hooyadii, wuxuu yidhi dharka ii xidhi jirtay, kaanat tulbisuni thiyaab, cumaamadda ii xidhi jirtay buu yidhi. U fiirso, cumaamadda iyada ii xidhi jirtay buu yidhi anoo ilmo yar ah. Dabeetana waxay ii kaxayn jirtay buu yidhi sheekhii aan soo tilmaamayna markii dhaweeto, Rabiica ibn Abi Cabdiraxmaan, waa sheekh Imaam Maalik oo kii haddaan soo tilmaamayn, xalaqadiisa ii geyn jirtay buu yidhi. Waxay dhihi jirtay buu yidhi: yaa bunaya i'tii majlisa Rabiica, inankaygiyo Rabiica xalaqadiisa fadhiiso, fatacallam min samtihi wa adabihi, waxaad ka barataa adabtiisa iyo yacni hadyigiisa wanaagsan iyo salaaxiisa iyo akhlaaqdiisa ka qaado, qabla an tatacallama min xadiidihi wa fiqhi, inta aadan xadiidkiisa fiqigiisa baranin horta bal akhlaaqdiisa iyo aadaabtiisa wax ka baray tir oo ku dayo, oo sheekhaaga ha noqdo, dhinac kasta kaga dayo, cilmigana ka baro, akhlaaqdana ka baro. Bal u fiirsa walaalayaal, hooyooyinkaas culummada waaweyn ilaa yowmina haada aan xusayno ee taariikhda ka galay baal dahab ah, ilaa yowmina haada cilmigoodii laga sharaabayo, hooyooyinka inoo soo saaray. Bal u fiirso himadooda, dadnimadooda, caqligooda, yacni fiiro dheeridooda, fikirkooda. Maanta walaalayaal waxaan ogsoonnahay dumarka waxaa ku socota xamla sharisa, ololo aad u ballaaran baa ku socda. Ololahana waxaa ku wada reer galbeedka, gaalada iyo wixii dabadhilif u ah ee muslimiin ah ama muslim sheeganaya. Gabadha waxay rabaan inay karkaarka weydaariyaan, waxay rabaan gabadhii inay ka dhaadhiciyaan in islaamku uu dulmiyey oo xaqeedii duudsiiyey, isla markaana ee waxa weeyaan aysan diinta islaamka dhexdeeda sharaf aysan ku lahayn oo xorriyaddeedii laga caburiyey. Waana been ayagoo ay samaysteen. Islaamku waa diinta gabadha muslimadda ah sharafta u weyn gaadhsiisay. Bulshada islaamka gabadha sharafta ay ku leedahay meel kaloo ay ku leedahay lama sheegin, hore iyo gadaalba. Ummad sidaa u sharafta u wanaajisay dumarka taariikhda lagumaba sheeginba calaa mari taariikh. Waqtiga Nabiga alay slam la soo saaray gabdhaha waa nolol baa lagu aasi jiray, waad ogtihiin jaahiliyada uu ku Ilahay Qur-aanka noogu sheegay: waida almaw'uudatu su'ilat biayi dhanbin qutilat. Noloshaa lagu aasi jiray, ayagoo nool baa la aasi jiray hablaha. Intaa waxaa kuu sii dheer, yacni roomaankii, qolyahan dee hadda aan u naqaana reer galbeedka, waxa weeyaan haba yaraatay wax qiimo ah iyo wax sharaf ah oy dumarka siin jireen maba jirinba. Waxba u arki jireen lacna, wax yacni nijaas ahoo xun bay u arki jireen. Sababtan waxa weeyaan waxay iska dhaadhiciyeen diintooda qalloocsan ee muxarafka ah ayaa waxay ka aamineen in ay sabab u ahayd Xawaa in jannada uu Aadam ka soo baxo. Waa ayadaa geedkii tustay bay dhaheen, ayadaa sabab u ahayd geedkii inuu cuno, dabeetana jannadii in laga soo saaro asagaas ayadaa sabab u ahayd. Dabeetana waxa weeyaan inkaar bay qabtaa, gabadh meesha lagu arkaba inkaar bay qabtaa, wax noocaas iska dhaadhiciyaan. U fiirso, Sidaa darteed mayna ixtiraami jirin, dhaxal mayna siin jirin. Yahuudduna sidaas si lamid si kasi daranba matan musharafatan ba gurigeeda ku noolaanaysa. Tii bay rabaan marka xiqdi iyo xasad ay qabaan gaaladu inay maanta gabadhii ka soo saaraan gurigeedii oo dhahaan shaqayso oo bannaanka yaac oo waxa weye dharkan xijaabka iska tuur oo sida ninkaad la mid tahay oo ninka la tartan. Ayagu markay sidaa sameeyeen maxaa ku dhacay dumarkoodii? Waxaa ku dhacay dulli baa ku dhacay dumarkoodii. Dumarnimana ka tage, ragna mayna gaadhin, meel dhexay ku baaba'een, meel dhexay ku baaba'een. Gabadhii waxa weeyaan fitradeeda Ilaahay u abuuray bay ka saareen. Markaasa waxa weeyaan wax kasta qabay dheheen, wax kasta qabo, warshadaha ka shaqee, waxa weeyaan jidadka ka shaqee, wax kasta qabay dheheen. Gabadhii ma qaban karto, awooddeeda Ilahay subxana wa tacala uma abuurinba. Yani physiologiyan, badan ahaan Ilahay subxaana wa tacaala awoodda ninka looma abuurin. Ilahay subxaana wa tacala xikmadda dumar ku abuuray ayay khilaafeen. Marka taas dhibaato badan baa ka dhalatay. Ayagii hadda way qirsan yihiin, cuqaladooda iyo xukamadooda iyo waxgaradkoodu arrintaa way qirsan yihiin. Waxay og yihiin in gabadha muslimadda ah gabadh ka sharaf badan adduunka aysan jirin, oo ka daahirsan oo ka dhowrsan oo ka hagaagsan oo ka fiican inaysan jirin, qiimaha ay leedahayna cidla aysan jirin. Way qirsan yihiin. Dumarkooda inay akhlaaqda inay ka xumaatay oo ay baabi'iyeen, ayagu ay kharribeen, way qirsan yihiin, way qirsan yihiin. Marka walaalayaal, alxamdulillah, Ilahay aan ugu xamdina nicmada islaamka Ilahayna siiyey, sharafta Ilaahayna siiyey, diinta Ilaahayna siiyey quruxsan ee wanaagsan ee macaan. Ilahay subxaana wa tacala aan ugu xamdinno, aan ilaashanno, aan ku dhaqanno, ubadkeenna aan ku barbaarinno. Adduun iyo aakhiraba ciz iyo sharaf baan gaarinaya baraara insha Allahu tacaala. Diinta wanaagsan Ilahay noo soo dejiyey haddaan ku dhaqanno, wallaahi uma wallaahi uma wallaahi, Ilahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakhira wayna barakeenaya. Wax aan haba yaraate ee naga xumaanayana ma jiro. Marka insha Allahu tacala diinteenna aan qabsanno, xijaabkeenna aan ilaashanno, akhlaaqdeenna aan ilaashanno, cafaafkeenna iyo dhowrsanaanteenna aan ilaashanno. Taasaan ku badbaadayna adduun iyo aakhiraba. Intaasaan kelimadeeda kusoo koobayaa. Wajazaakum Allahu khayran, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.